Inta badan macalimiintan u dhalanin gobolka ayaa isaga tegay iskuullada deegaanka Dhadhaab kadib shaqaaqooyinkii ammaan darre ee bishan ka kala dhacay deegaanada Sareeda iyo Kamuuday oo ka kala tirsan deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab iyo Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Deegaanka Kuma Xumaata ayaana kamid a goobahay macalimiintu kasoo wada tageen.
Aan akhrisana malaha, macalimiinta kudi way naga tageen, waxaa noo akhriya ma lahan. Imtixaanka dana KCPE noo imaan rabaa, la sugaya. Marka iskuulka si loo furan cashar dhan waxaan qaadana ma laha. Macalimiinta marka cabsi iyo wax bay dareemeen. Saa ahaantee carruurtii boardingka akhrisanaya ay jiifeen, ayaka saa also way carareen.
Habeenaha hadda xalay ilaa haween 3 cawo meesha maana seexanin. Waxaan la seexan waynaa macallimiinta ajnabiga ahaa ee sababaha dhacayeen ay ku dhacays ayaga ku dhacayeen awgeed baan la seexan weyne. Macallimiinta qaarkood waan qaadnay, guryahan aan geynay, waan kala xaseynay. Adi marka dambe gacanta ayna ka baxeen, way iska tageen.
Waxgaradka, waalidiinta iyo ardayda iskuulka ayaa warbaahinta uga waramay waxbarasho la'aanta haysata iyo walwalka ay dareemayaan.
Macallin gacantanada wuu ka baxe, gacantanadii wuu ka baxe. Dowladdana way joogtaa. Dowladdana waxa gacantanada ka bixiyana wiil qori inta ku wato oo shufta e waaye. Wiil shufta e bay dowladda wax ka qaban wayse.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrimaha nooca ee iskuulka uu naga xiran yahay. Akhriskii saaka magaaladan aan joogno, iskuulkan saaka helmastihii bas baa dhex taagan. Wiigan hadda 3 4 cawo helmastihi bas baa dhex taagan. Ilmihii way iska tuuran yihiin. Akhris la'aanta dhibka waxaa noo geeyey waa cabsi awgeed. Cabsidaa dowladda wayna la qabtaa, way ogsoon tahay. Habeenaha aniga idaacad baan haystay, wixii dowladda ka dhacay waan maqlayne. Dowladda nafteed ma fadhido, laakiin gurmadka in la xoojiyo baan dowladda ka rabnaa.
Macalin Siyaad Xasan Guure waa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Kuma Xumaato.
Ardayda iskuulkan dhigata waxaa waaye 230 waaye. 130 waa wiilal, 80na waa gabdho. Macallimiinta waxay inoo joogtay marka hore waxaan ahayn toddoba macallin oo trained ah, saddex dowladda ka imaata, saddex PTA ah iyo anigoo headmaster iyo gabar ECD ah oo nala county ka imaatay, toddobadaas iyo saddex macallin oo PA oo deegaanka ah. 10-ka macallin baan ahayn. Iskuulka maanta aan taagannahay wax macallin oo jooga ma lahan. Macallimiintii non locals ahaayeen ee iskuulka nala dhigahayeen ee u badnaayeen ee trained ahaayeen ee tababarnaayeen halka jooga ma lahan. Anagoo aniga iyo saddex wiil oo deegaanka ah oo locals ah ayaan dhigi hadda joognaa. Wax macallin oo nala jooga ma lahan.
Sidoo kale deegaanka Cali Kuno oo daris la Kuma Xumaata ayaa kamid a goobaha ay maamulayaasha keliya iskuullada joogaan kadib markay macalimiintii isaga hayaameen.
Waxaan ka mid ahaa odayaasha Cali Kunne. Dhibaatada ugu weyne maanta aan ka cabanayaan hayso waxaa ka mid ah macallimiintii oo tageen, iskuulka tageen. Wax annaga hadda meesheena ka dhacana ma jiro, laakiin waa dhibaatooyinkii dee meelaha noo dhow ka dhacayeen bay ka carareen. Marka aad bay arrintaa culays noogu tahay, u dareemeynaa inay aad arrintaa ugu culus maxaa sababtoo 240 iyo dhowr cunug oo iskuul umaadeen, 340 iyo dhowr cunug oo iskuul umaadeen oo macallin u joogin.
Aadan Shariif Cabdi waa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Cali Kunne.
Hadda keligii baa ku haray, waxbarashana kama jirto. Anigina daalay, waxbana ilmihii ma faa'iideynay. Waa nin la dhahay intaasoo xoolo raaco, lo iyo geel, dameero, ari isku raac. Marka tiina xoogahoo dhibkeeda iska badan, habeenkiina dhib baa iska jira. Cabsida siduu kuu sheegay chairmanka, cabsi baa dhul buuxiso mooge col ma buuxiso mu dhihin. Marka ilmi boarding baa noo jooga iskuulka, qayb boarding buu leeyahay xagga wiilasha ah. Maalintii un sidii loo fiyow loo akhrisan, gabalka markuu dhaca nin walba geedka madow iyo kurtunka iyo toobada biyaha laga dhaansan jiray kulli waxay noqonayaan nin meel taagan. Cabsi baa jirtaa. Xalay iyo habeen hore u darneed. Sidii horta macallimiinta u tageen ilmaha naftooda waxay un isdheheen un waxaan linka bilaaba ininka.
Tuulooyinka Maroodaley, Kuma Xumaata, Cali Kunne, Boronsiis, Dheertu, Abaqayl, Cali Qarsade iyo magaalooyin kale oon socdaal ku soo maray, intooda badan iskuullada waxaa joogay maamulayaasha iyo arday aan cashir qaadanin, kuwaas oo aad u niyo jabsan. Iskuulka sare ee gabdhahee Dheertu Girls ayaa kamida meelaha ugu daran ay macalimiintii ka tageen, inkastoo maamulaha iskuulka uu diiday inuu saxaafadda la hadlo, islamarkaana uusan faahfaahin ka bixin culayska ay dareemayaan ardayda iskuulka iyo waxa u qorshaysan ka maamul ahaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.